Doonaa sheeko hore aad u maqlin oo ku saabsan xaalad nolol xumo oo haysato dad ku nool xaafadda Silaga ee magaalada Baydhabo Jannaay. Dareenkayga waa uu ka duwan yahay kii hore, waxaana sii ambaqaadi doonaa tillaabooyin ah inaan soo bandhigo xogta ku saabsan xaaladaha iminka ka jira gurigan, ee anigoo ka diyaarin doono warbixin ku saabsan xaaladaha xilligan ay ku nool yihiin dadka degan xaafadan. Sheekada gurigan aan ka tabin doono waa mid taaban doonto qalbiyada Soomaali badan inta damiirka Soomaalinimada leh. Waxaa ku nool toddoba caruur oo walaalo ah, midka ugu yarna ay gabar tahay. Waa rajo aan u noolayn hooyo iyo aabbo midna. Aabbaha reerkan oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Sheekh Buulle Xuseen Xasan, inta uusan Rabbi u imaanan ka hor wuxuu xanuunsanaa muddo ku dhow hal sano, laakiin 4 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Waxa uu ahaa qofka keliya ee reerkan danta yar ay ku tiirsanaayeen nolosha. Waxa uu uga hamaali jiray gaari dameer oo uu lahaa hooyada. Maamulka guriga ayay dhinaca ka haysay, laakiin waxay xaaladdu xumaatay markii aabbaha qoyska uu geeriyooday. Waxaana xaalku sii xumaaday markii 2 toddobaad kadib uu aabbaha dhintay, hooyadan lagu soo booday oo Allo oofsaday. Waxaa meesha ay ka waayeen toddobadan carruurta ah dadaalkii iyo xanaanadii ay ka helayeen aabbe iyo hooyo oo labaduba Alla jeclaaday. Haddaba waxaa sidoo kale nolosha toddobadan walaalaha ah ee aqoonta ah wiilka ugu weyn, 14 sano jir ah, waxa uu awoodaa oo keliya waa inuu carruurta walaalihiis ah guriga ku celiyo, laakiin cidna uma maqna, eelna uma qodnaa. Dariska qoyskan oo marxaladan soo wajahday ayna ka warhayaan carruurta ayaa bilaabay in ay u qaraamaan. Sidoo kale masaajidada guriga ka agdhow lacago looga aruuriyey si noloshooda looga warqabo, laakiin waxa ay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxaana ka waramaya guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Adaada ee caruurtan xaaladooda la socda.
Eed eed dhammaad iyo bilow kula socda si isin la siin sheegay isiin bata araga haytan sadar maadamay la rey su'aal ku dhon iyaalkan la siin sheegay waxaan gadaalkii fidhan siin baraga haytan tiitiya kale awka dhaliya mari awka nkiyaraan sanad e bar iyo marna geedaan hoostiis laka baaniyay ololada marneeda ku jiradi xaafadan wali walaale roog i walay walaale qaraabee kale kini gurmudan kini garab badan lasi kolley malag mar reeba tiisa Ilaahay sheeni Ilaahay rahamada iyaalkiisuna dhali haangu hata geek isiin baraga haytan sada badan iyaalna isku roonayna gaabsho isiin baraga haytan dad hata yoo dhanba dabka laku wareejaw dad yoo dhan dab ku wareegdawnama tiitiya kale alxamdulilah si Ilaahay waliya fayle aadii ku damboytay ayaalkan ama ka miirsadayaan la lahay iyoona marne todobaadkan gudaaji yeena bati asaykii marneeda awka kuku dhamday saaranyiin ayeena bati yeena awka inta jiifi awka fiay horteena wala jiree badan ka qabti, laakis alxamdulilah roonati si roonta alxamdulilah iyaalsha gobsaas aan lahay wal hangaabiyay jiro dheerna ama lahayn. Ilaahagina abuuriya anka mahadnagaane horta malaga meel dheer ma jaro umato dhonbaa maragneeda antaale may kale maragneeda siin sheegay siisan la siin sheegay sahwu kolley adduunyada baa isku eh haalashe wali arfanay dhacdadan taala wali oo walaale masmarneeda maamul ahaan garab badan waxyaalo badan aan jeysani taala ma reebo korno tan dhiiday hatana geeka may fadaane ini oo maamulka Koonfur Galbeed ilaa walaalaha Ilaahay walsii garabku jeysadaan marneeda osi i od dheeran kataabadan.
Bashiir Cabdulaahi Ducaysane waxa uu ka mid yahay deriska qoyska. Xaaladda murugada ah iyo tiiraanyada leh ee ku dhacday waxa uu ka waramaya inta yar ee ay u tari karayaan caruurtan oo u baahan gacan qabasho aada u weyn.
Marka kulley insha Allah haddii unu deriskaana baahada ciyaalka qaban argahayna, laakiin wal derisiya meel raaysa wal ku qabado kormaya muslimiinta meel biyo rogan, caalamka dal dibad meel biyo rogan, haddii dowlad federaal ati, haddii dowlad Koonfur Galbeed iyo ka noolin, meel kastoo caalamka ka noolin, muslimiinta ganacsatada meel raaysa ka nool deegaanadan Koonfur Galbeed iyo wal alla waliba manaha oo damqasho muslimka jarta way ku codsadaan in ciyaalkan masaakinta lahan gargaara.
Waa mid ka mid ah toddobada carruurta ah ee hooyada iyo aabbahooda ka geeriyooday. Wuxuu codsi u dirayaa bulshada Soomaaliyeed.
Xaaladooda way kamidee intii mayfadaana garabkaan la gala yaalkan iskool dugsida niinbar Baahna minka maantiyo.
Qoyskan sagaalka ka koobnaa markii hore oo hadda toddobada carruurta ah ka soo hartay, wax qaraabo kale ah magaalada Baydhabo uma joogaan, mana jirto kuwo ugu soo dhow. Waxa ay jiraan baadiyaha, warna uma hayaan. Waxay u baahan yihiin caruurtan gacan qabasho dhanka waxbarashada, caafimaadka, nolol maalmeedka iyo in ay bulshada Soomaaliyeed ka warhayaan oo gargaar loo helo. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janaay.